Waxa aan ku soo qaadan doonnaa diintu ma laha ka gabasho, diintu waa xaq, cidna looga gaban maayo, raalligelinna ma laha diintu. Ilaahay baa la raalligeliya, dad lama raalligeliyo. Inantu kelideedna kuma ahee diinta Wahaabiyo intay dalka timid bay waashay. Inantaa adeerka aanu ahay ina Aada Siiro, maalmahanba waan ka hadlayo, waan u digayo, laxajeclaa iga qabtay oo inannimo ayay laxajecla iga qabto, hablaan leeyahay oo ceeb kama rabin oo wallaahi ah haddii ay soo shaac baxis leedahay xidigaha geeska ha iska gasho. Afar heesoodna Laabsaalax ba u dhiibi, afar heesoodna muxuu ahaa waxa u dhiibi muxuu ahaa Weersame. Heesaha annagaa samayna imiga, Isaaqa annagaa u heesna, annagaana u samayna. Halkaasaad si fiican uga soo shaac bixi. Weliba Hargeysa ninka saddex heesood ka qaada kolkaaba xidig buu noqdaaye, aad halkaa ka soo shaac bixi in adeertaye. Laakiin diin ku soo shaacbax qofka ku yidhi naar waxaan ahayn cagaa kumuu gelin, muxuu kugu geliyey? Ma jirto diin sheegaysa inay dumar wax wacdiyaan. Naag baan ku arkay Xamar, horena waan u sheegay, wax kale kama shaqayso, sariirta uunbay ka sheekaysaa. Ninku hadduu kuu baahdo, ninku maxay hadduu sameeyo, ninku naagtiisa ha qanciyo, ninku eeg xaggaa unbay wadaa. Bal hadda u fiirsada, waa dhaqan baabiis iyo diin baabiis. Adigu xaggaa maad gaadhin, xaggii saxdii baad socotay, dadkeenad u digtood waxu sheegtaba ayaa eed waday. Laakiin taa diinta lafteedaan oggolayn, diintaan oggolaynoo haweenka waxa ay tidhi xataa salaadda faralka ku tukada aqaladiinna. Muxrim maxaa loo yidhi? Maxaa loo muxrimay? Sharaf baa la idiin yeelay, gaadh baa la idiin sameeyey. Aqaladiinna jooga, kaasaad karaame ku leedihiinna baa laydin yidhi. Ubadkiinna haysta, kaasaad karaame ku leedihiinna baa laydin yidhi. Ninkiinna raalli geliya, kaasaaba janno kuu haya baa layidhi. Markaasaad janno la maraysanaysaa, ood Wajaale la tegaysaa janno, ood Gebile janno la tegaysaa, adoo raadinaya janno. Dee jannadu agtaaday taal. Horaan kuugu sheego, afarta aqale jaarkaagood ka war haysaa jannada kuu haysa. Ninkaagood raalli geliso ayaa kuu haysa. Ubadkaaga ay kuu hayaan jaariyaduhu ayaa kuu haysa. Marka aw hebelle wax kuuma sheego kuwan idaacadaha idinka wareershay. Sheekh hebelna wax kuuma sheego kuwan doraad iscasuumay ee maqaxida ka hadhadlayay oo iyaga laftooda diinbaabiiska ilay ka mid ahoo umal ka soo qaata lacagtee. Nimanka Isaaq ee intaa la dhegaysto ee umal xukumo ka warrama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxay naga qaaduun hankii iyo karaamadii. Reeshaas waxaa ku dhacay suldaankoodii karaamo male, fanaankoodii waa maalayacni, muxuu ahaa sheekhoodii waxaa xukumaya ka ugu liita Daarood ee Ilaahay iyo iimaankaba ka tegey. Mar hadday iyagu inayna haystaan maciil baan qabi lahaa. Habaad hadlaan hadday hebeladaniye hebeladan Hargeysa nagu wareesha habaa hadlaane, hadday wax iyaga ka yimid iyo diintoodun inagu wataan, kolley diin ma wadaana, waa Wahaabiyo, way shaqaystaane, maciil baan qabi lahaa. Waxay lugta kuu qabanayaan ku wejiga Yuhuudda lahoo uma laydhaayoo Nairobi jooga, iyo ku Shibili laydhaayoo ka daran, iyo ku Cabdiraxmaan Bashiir laydhaa munaafaqa oo reer Jabuuti ah, oo dhammaantood noloshiinna ka xun ayay kuu qarinayaan. Kuwaasaa han leh. Markaasaad dhegaysataan, markaasaad soo dhigataan brofaylka, markaasaad culimo moodaan. Waxa loo xaka yihiin aanay jirin. Wallahi cadhaa ku soo degta. Ina Aadanay adeeroy, waxaan arkaya xalay adigoo wax raalli gelinaya, berri tana tu kalaad geli, fartu way kula sii fidi. Anigaa kuu nasteexa, waxaan ka fadhiiso, aqalkaaga joog. Hadday dumar wacdiyayaan wax, hadday dumar tabliiq gelayaan, horaan kuugu sheego, Ilaahay muu garan waayinoo nebiyo dumaruu soo saari lahaa. Wuxuuse idin ogyahay dareenkiinna, wuxuuse idin ogyahay qalbigiinna, wuxuuse idin ogyahay qaalinimadiinna, wuxuuse idin ogyahay xurmadiinna, wuxuuse idin ogyahay sidaad hilib u tihiin. Markaasuu idin ilaashuu boqorra idinka dhiga. Markaasuu yidhi aqaladiinna jooga, halkaasaad ku boqorantayna. Dee inantii dibad uga baxdaay Haddana wax soo wacdiyaysaay, diintu ku tidhi waxbaan soo wacdiyayaa, kitaabkay ku taal annaga noo keen. Kuguma gafayo oo wallaahi ah. Xalay waxbaad raalli gelinaysa, beritana waxbaad raalli gelin, sahan dambena waxaad kaga bixi orbitkaba. Anaa kuu danee, aqalkaaga joog. Oo haddaad nin leedahay ninkaaga raalli geli, oo haddaanad lahaynna hooyadaa iyo reerkiinna raalli geli. Diin kuu fasaxasa inaad meelaysato oo dad wacdido adigoo dumara meella kuma taal. Ha sheego ninka maanta Hargeysa jooga ayay fasaxaya. Ilaahay baa garan waaya dumar nebiyaa inuu soo diro, uwa jaala u diray iyo Gebile. Ma islaan nebiyadoo Jibraa Bokor Ilaahay inoo waayi lahaa intii tu Xuseena Bokora? Ma Ilaahay baad ka caqli fiican tahay mise way ka caqli fiican yihin kuwan ku diraa? Waxaa muuqata in lagugu shaqaysanayo. Dhinacnaa siyaasad baad kaga jirtaayoo Waddani baa tahay, oon ognahay anuu tabliiqaaga hoose waa Waddani. Kolkaad waxoogaa wadda diinta halkaynoo danina waa halkaabaad tidhaa. Markaa adoo diin iyo siyaasad isdhex wada, haddaad xalay dadka raalli gelinaysay, caawana tu kalaad geli. Anigu waxaan ku odhan lahaa, Ilaahay raalli geliyo, aqalkaaga iska joog. Ilaahay raalli geliyo, waxaan naar ahayn ma faa'iida side. Ninkaaga raalli geliyo, ubadkaaga. Naag walbana waa la mid. Waxaan farayo diin idiin fasaxday inaad dad wacwadidaan, diin idiin fasaxday inaad masaajidda aad tagtaan, diin idiin fasaxday inaad masaajid ka soo dhegaysataan sheekh, wallaahi inaanay jirin. Aqalkaagaad ku tahay baa lagu yidhi boqorada fadhi. Salaadda faral baa lagu faran inaad tagto masaajid. Dee rag baa idinla baxay, rag baa idinka saaray guryaha, rag baa dibadda idinka helay, jaahiliina oo gadh la baxay. Kuwaasaa curdinkiinnii helay, kuwaasaa quruxdiinnii helay, kuwaasaa ilbixiinnii helay, kuwaasaa afara fariseekiin dulgeeyey. Markaasa mid walba markay dhabarka ka jabta meelay ka noqoto laaday ay waraabo gadh loogu gashay oo badowa oo jaahila oon waxba hayn oo diin uun dadka ku dhacaya. Xalay baan masaajid ka maqlayay laga qalinjabinayo iskuul masaajidka ku yaal. Bal ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariyey, bal ka warrama. Miyaydaan dameer lahayn? Waxaan idinku soo degay maanu aayado Qur'aan ahayn? Ilaahay miyaanu caqli idin siin? Masaajidka lagu soo xidhayo dugsi tababarkii, masaajidka lagu soo xidhayo dugsi muxuu ah xidhiddii, ma masaajid baa? Cishaagii dabadii bay galeen. Kaalinta koobaad waxa gashay heblaaye hebel hebel, sacabka haloo. Waa masaajid dhexdii. Allaha ku barakeeyo fariidaydii, fariidaydii. Weriye khataraba ayaad mooddaa sheekha. Kaalinta labaad waxa galay Cumar hebel, Xasan hebel, sacabka haloo. Waa masaajidda dhexdii. Qiil bay ku banaysanayaan oo ku sheekaysanayaan in Qur'aan lagu xafidayo, wax lagu sameeyo. Alif iyo ba'toona qofka ay sheegayaan wallahi inanu garanayn magaciisa iyo magaca aabbihii, wallahi inanu qorayn. Miyaa la iska qoraa mise oo la xafidaa? Ya marka inagoo dhan walba diintii ku tumannay, haddaynu haddana dumar soo gelino, waynu isla si fasahaadii, waxaynu isla geli sariiraha iyo furaashadee. Waxaan ku odhan lahaa, inaa aadanay adeeroy, aduu sharaf baad leedaho, weli waad dhowdahe. Naagahaa Xamar xishoodii way ka tegeenoo way ka tegeen xaye eh, meel kaley marayaanoo waabay galeen meelo kale eh. Anigu waxaan ku odhan lahaa, Allahaagana raalligeli, odaygaagana raalligeli, ubadkaagana raalligeli, aqalkiinna joog, gurigiinna jooggayaa waa nasiibe buudhinina. Waxaan ku odhan lahaa, waxaan naarahayn kuuma wadaan hebel iyo hebel. Kuwa Hargeysa ka hadadla ee la dhegeysta idaacadaha ka baxa uma sheegaan dadka wax wadana. Inta dantooday ka qaataan, ribaday fasaxaan, sixirbararkay fasaxaan, xaaraantay fasaxaan, wax kastoo Ilaahay xaaraameeyey bay fasaxeen. Sowtaa duuban maaha meel walba taal maana dacaadaynaya. Ma sheekh aan maanta xaaraan walba inoo fasaxin baa jira? Soo kii shalay lahaa xaaraan ka dherigo xashkana tag, ma been buu ku sheegayaa? Soo kii ku kala lahaa ribe maaha, muraabaxaa laydhaa, waa service. Waryaan laydin iimaan tirin oon iimaanka laydinka qaadan. Inantaana waxaan ku leeyahay.
Walaal, anaa kuuga.